Ciyaaraha feerka waxay ka mid yihiin ciyaaraha dagaalka ee sida weyn looga ciyaaro dunida, balse marka la joogo Soomaaliya waa ciyaar si khaas ay u xiiseeyaan ragga. Waxaa yar dumarka barta ama xiiseeya ciyaartan, balse taa beddelkeeda waxaa jira gabdho ku nool magaalada Muqdisho oo go'aansaday in ay bartaan ciyaartan feerka si ay kor ugu qaadaan difaaca naftooda iyo jirkooda.
Qaar ka mid ah gabdhaha baranaya ciyaarta feerka ayaa ii sheegay inay u bartaan si ay naftooda u difaacaan, islamarkaana mustaqbalka uga qayb galaan tartamada caalamka.
Boxingka horta waxaa waaye number one, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay, jir ahaan at least qofka xataa wuu ku awoodiisa xataa way fiicnaanaysaa. Faa'iidada ugu weyn ay ugu leedahay waxay tahay haddii uu qof cadow oo soo weeraro way iskaga difaaci karaan, tartamada caalamka way ka qayb gali karaan si ay u sameeyaan magac.
Waxaan ciyaaraha bilaabay just waxaa ku jira 2 isbuuc, isbuucii labaad baa ii socda. And weligeed waxay ahayd boxingka ciyaar aan aad u jeclahay, chance uun baan raadinayay iyo meel aan ku baran karo. So fursadaan aan helay sidaas baan uga faa'iidaystay. Gabdhaha faa'iidooyin badan ay u leedahay. Horta iyada inkastoo sport ay tahay, sportka qof kastoo bini'aadana ay faa'iido u leedahay, laakiin gaar ahaan gabdhaheena inay u noqoto self defense, ee naftooda ku difaacaan.
Sayid Cabdifataax oo ka mid ah dhalinyarada goobtan ku barata ciyaarta feerka ayaa dhankiisa ku dhiirigeliyay haweenka inay bartaan feerka si ay u matalaan mustaqbalka dalkooda.
Horta aad iyo aad u fiican tahay inay bartaan gabdhaha feerka, sababtoo ah adduunka waxay leeyihiin gabdho professionals oo matalaan xulkooda iyo dalkooda. Marka waa loo baahan yahay inuu soo baxaan gabdho oo matala dalka iyo xulka. Marka waa ku dhiirigelinaya.
Maxamed Axmed oo ah tababaraha kooxdan ayaa ii sheegay in dhalinyarada xiiseysa ciyaartan ay si furan loo soo dhaweeyo, islamarkaana aan lagu xirin wax dhaqaale ah.
Horta aniga ka macalin ahaan marka la dhaho, horta dad badan ku imaanayaan oo ku dhahayaan boxingka u baahannahay, yani inay bartaan rabaan. Qaarkood u imaanaya inay u bartaan self defense aan u bartaan. Qaarkood wuxuu u imaanaya in keliya, yani kuwa waxaa jiraan xitaa wadna xanuun u imaado, wadna xanuun qabaan. Aniga ka macalin ahaan qofka rabitaankiisa fiiriyaa, qofkan ilaa heer mustaqbal ma ka leeyahay oo ma ka go'an tahay markaas inuu barto. Qofkaas hadday ka go'an tahay, uma fiirin inuu markaas dhaqaale haysto, laakiin waxaa u fiirinaa yani rabitaankiisa. Way aga fududahay wiilasha, yani dhinaca gabdhaha marka la dhaho, oo wiilasha waxaa laga yaabaa yani free time u badan inay heli karaan oo aysan jirin, xataa way usoo dhuumi karaan markaas inay bartaan, oo xitaa markay bartaan kadib banaanka ay usoo saari karaan. Laakiin gabdhaha markay banaanka usoo saaraan waxaa lagu leeyahay dumaraa tahay oo maxaa waxaan kuu geeyey, waxaas lagu dhahaa. Laakiin anaga xaggan markii loo fiiriyo, alxamdulilah, gabdho fiican oo waxaa haysanaa oo hadda xitaa qaran matali kara.
Maryan Ladan Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.